Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xarigga ka jaray xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka oo ay baahi weyn u qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Computerka kasii daabacaysa, automatic waaye. Marka tubooyinkan ayaa la gelinayaa. Halkii mar 60 bukaan ayaa loo adeegi karaa. 60 tubaa la gelinayaa kadib.
Hirgelinta bangiga dhiigga ayaa qayb ka ah gaaritaanka yoolka horumarinta caafimaadka guud ee dalka, ayaa xaqiijinaya higsiga xukuumadda Dan Qaran ee horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in bangiga dhiigga uu fududayn doono helitaanka dhiigga xilli kasta oo loo baahdo.
Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976-dii, ilaa 91-da ayuu shaqaynayay. 1986-dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa. 1986-dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan, platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo noolayno sharaf ayay noo tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada hirgelinta xaruntani oo ka turjumaysa xaqiijinta yoolka muhiimka ah, maadaama dalkeenu ka mid yahay wadamada ay ka dhacaan musiibooyinka, taasina ay laga maarmaan ka dhigayso helista kaydka dhiigga.
Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumaddan waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in ay committed ku tahay in uu sii socdo oo ay ka shaqayso sii socoshada, because annaga hadda inkasta oo duruufahana ay iska adag yihiin, saan sheegnay, aan og tihiinba, dagaal adagna aan ku jirno oo culaysyo badan ay jiraan, laakiin haddana xukuumaddani waxay xoogga saartay inay markii ugu horreysay inay u soo leexato oo ay budgetka ku darto khadamaadkii bulshada la siin lahaa iyo serviceski, oo ay kow ka tahay waxbarashada. Waad ogtihiin inay 3000 oo macalin ay budgetkeeda ku dartay. Sanadkana Ilaahay idankiis caafimaadkayna ku darta, waa qasab. Marka lugahan sheegaya waayo marba meel midi noo soo noolaanaysay. Marka xukuumaddu way ka go'an tahay inuu shaqeeyo isbitaalkan, haddii Ilaa yidhaahdo, ama bangigan inuu shaqeeyo.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in bangiga dhiigga uu fududayn doono helitaanka dhiigga xilli kasta oo loo baahdo.
Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976-dii, ilaa 91-da ayuu shaqaynayay. 1986-dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa. 1986-dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan, platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo noolayno sharaf ayay noo tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada hirgelinta xaruntani oo ka turjumaysa xaqiijinta yoolka muhiimka ah, maadaama dalkeenu ka mid yahay wadamada ay ka dhacaan musiibooyinka, taasina ay laga maarmaan ka dhigayso helista kaydka dhiigga.
Blood bank, wasaaraddan caafimaadku sideedaba waxay hogaamisaa mashruuc weyn oo la yidhaahdo "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica". Marka nolosha shacabka Soomaaliyeed badbaadadooda iyo badqabkooda ayay wasaaraddani u taagan tahay inay ay wax ka qabato. Marka waxaa la odhan karaa wasaaradaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay, maadaama ayba naf bani aadam ay ilaalinayso oo ay ku dadaalayso sidii badqab iyo caafimaad uu ku heli lahaa, nolol uu ku heli lahaa, kii dhimanayay loo badbaadin lahaa. Marka waajibaadka intaas leeg ayay wasaaraddan xambaarsan tahay. Sidaa darteed waajibaad insaani ah, waajibaad culus oo aad u weyn waaye. Waxa aan rabnaa inay iyagoo ikhlaas ku shaqaynayo oo sidaas og inay bahda caafimaadku ay ku howlgalaan sidaas. Haddii aad isu malayso inaad shaqaynayso laakiin aadan ajriba iyo waxa aadan raadsanaynin, waxaa laga yaabaa inay wax kaa kala dhantaalan yihiin. Marka ku dar niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska ku dar, markaasay guusha si fiican kugu dhanaanaysa. Wax laga shaqeeyo wixii ugu sharafta badnaa weeye caafimaadku. Maxaa jira? Dad baa lagu badbaadinaya. Qofka safka hore taagan ee qoriga ridaya ee dadka difaacaya iyo kan halkan kasakaraadkaa ku daweynayay waa isku mid, labadooduba naftay badbaadinayaan. Inta kalena way qurxinayaan, mid xagga cuntada ka qurxiya oo ka soo badbaadiya iyo mid maskaxda iyo caqliga u soo ziyaadiya.
Midba meel buu ka soo ziyaadiyaa oo uu uga xilsaaran yahay.
Bangiga Kaydka Dhiigga Qaranka oo la aasaasay sanadkii 1976-dii ayaan howlgelin muddo ka badan 30 sano, waxayna dib u howlgelintiisu buuxi doontaa baahi weyn oo ay dadka Soomaalidu qabeen inay helaan kayd loogu hagaago dhiigga. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.